Waa iga raali aanaysin ino aniga waxaan akhristaa buugtada Soomaalida oo la yidhaahdo murtida, murti iyo mahmaah, murtiyo mahmaah. Marka ninaa daay wuxuu yidhi, "Maanta murti iyo mahmaah ma haysaa?" Waxaan dhahay, "Waan hayaa maanta murti iyo mahmaah waan hayaa." Waxaan hayaa maanta wax tu la yidhaahdo dhuux. Dhuux soo ma garanaysiin? Dhuux yaa garan? Lafta markii la jibiyo, hilibka dhammaysato, dhuuxa aad lafta hilibka dhammaysato, lafta haddana waa jibin. Dhuuxa macaan, dhuuxa la cunaa. Af Ingiriis waxaa lagu dhahaa bone marrow. Maanta waxaan hayaa sheeko la yidhaahdo dhuux leef. Dhuux leef. Hilibkaa la cunay, lafti waa la jibiyey, dhuuxi baa la leefay. See lagu leefay? Hadda ka hore waxaa jirtaa la yidhi gabar qurax badan aabbaheeday u tagtay. Waxay tiri, "Aabbahee, haddaad i bixini, ninkaad i siiso waan ogolaan, laakiin midooba ani kaa raba, aabbo." Haye buu dhahay, "Gabadhayday, ii waran." Waxaan kaa rabaa, tiri, "Aabbo, ninka intaada weli iigu darin walaayada aad dhiibin, inaa ani asaga ah xoogaago isla fariisano, duga inta xagga noogu dhisto, ani asaga aan sheekaysano, aan warkiisa aan keeno." Gabadha waxay fiirinaysaa marka waxay rabtaa ninka inay waato, ninka ma nasaba, ninka nin fiican miyaa? Bas duq wuxuu yidhi, "Aabbaan kuu yeeli." Ninkii ugu horo imaadabo duguu xagga ugu dhisa. Wuxuu dhahay, "Gabadha waa lagu siine, bal laakiin xoogaa lasoo sheekayso." Gabadha waa kacday, dugii baa idinkii la gashay. Duqi neefuu qalay. Kur soo markaysi kur hilib buuxo, baruur iyo lafa buuxaan yuu soo dhex dhigay gabadhii iyo ninkii. Maadaama gabadha ay tahay gabar dee ninkii bay inninkan hadda badi ilo weli miina aroosanine, is ilaaliya. Marka sheekada waynay fiicanta, sheekadan dhallinyarada ay ku fiicantay, sheekadan ragga weli aroosanin. Kurti saadii loo keenay, hilibkii saa loo dhigay, gabadhiidi waxay sugaysa inuu dhokaala dee gacanta soo gasho. Gacanta soo gasho muu dhihin, shubuu iska dhahe, cuntaduu iska bilaabay. Way sugtay, suga dee weli waxbaa dhici doonaa. Cuntadii suu u cunaay iyo haddana wuxuu yeelay iimaankaa laka qaadee, xaggi gabadhii kusoo xaggu kursi kurtuu soo qaaday, xagguu oola joogsaday. Haddana way fiirisay. Haye, marka hore kumuu dhihin bal ku soo dhawow kurti iyo hilibkii. Haddana wuu la sii joogsaday, wuu waday. Eguu la sii joogsaday gabadhi iyadoo yaaban. Haddana go' buu watee, go'bii wuu isku dayday, kurtiina hoostuu sii gashaday. Haye, marka hore gabadhii kaale cun muu dhihin. Haddana wuu la sii joogsade, haddana maradii isku dade. Tii ugu darneedaa markaa dhacday. Eguu hilibkii eber ka dhigay iyo laftii soo qaaday, dhagax meeshii ee lagu qaaday, dhag, laftii uu ku jibiyey. Laftii uu jibiyey, dhuuxu intuu booduu gabadhii buu maradeedu ku dhacay. Uu ka daba tegee, maradii uu ka soo leefay dhuuxii, maradii iyuu ka leefay. Sheekadii dhuuxleef saasay ku bilaabatay. Markaan meeshaan oola joodana waad garanaysiin.
Iga tiro, igu tir.
Meesha u joodana waad garanaysiin. Waxaa la rabaa hilib markii lagu keena saxan. Hadda hataa dhaqanka Soomaalida waxaa weeye, xaaskaada markay raashin kuu keento, hadda guriga haddaan idiin sheegaya, maamadagii cunto kuu keento, waxaa la rabaa maarata cuntada saxanka maarata haleefin, eber ka dhig, ka dhigin, xoogaa oo yar kuu soo reeb. Maxaa loo soo reebaa? Waay aniga weydiiya. Waxaa loo soo reebaa, maamada waxaa dhici kartaa inay jikooni waxba ku soo reebin oo hataa shaqaalihi cuntada keliya waxba ay haysan. Marka hambadaas inay shaqaalaha la siiyaa dhici karta. Waxaa dhici kartaa nin marti socdo inuu iska imaado cidda intaad cunaysa, inuu nin marti soo istaago cidda. Soo cuntada hadda hataa ninka cidda intiinan cidda qabto, Egi saxan bariis nili keeno, saxanka ha ka dhigin asagoo maaragta saabuun lagu dhaqe. Saxanka xoogaagoo weliba gacanta dhinaca ka cun, saxanka waxyaar ku soo reeb. Ciddaa dhici kartaa gadaal inuu wax ka haree, saas soo maho? Saxanka haddaad iska dhaaf laf aad ku reebtee, dhuux aad ku reebtee, haddaad haaqido oo hataa jikooni lagu celin karin oo la dhaqaynina. Marka hataa waxaa la rabaa ninka madaxda, haddana dadka maanta bannaanka ii taagan, waxaa rabaa ninka madaxda markuu magaalada mara maaragtay in la ogaado inuu magaalada soo galay oo maaragtay maskiinta ay shan maskiinta ay arkaan oo 1000 shilin dhicisowgan baashan qaylinaya galabta uu 2000 iska helo. Ha duqoo kaloo meelaha taagan wax iska helo, madaarista culammada hadday wax sheegaan wax sadaqa iska bixiso, marmarkoo hataa lacag aad aadayso. Hadda wiilasha waxay rabaan soomo, waxay rabaan inay nili dhiso soomo goalpost lacagtii ka dhiso soomo, laakiin amsaar anfici. Laakiin haddaan dhaho saxanka anigu igu soo dhici, laftina iyo ruuxina anigu bay igu tegi, nin kaloo iga dheefina ma laho. Marka dee baashaas waxaa weeye ninkii weli guursaninna, ninkii weli guursanin, gabdhaha markaad meelahan chips u qaadiin, saxanka chipsa la sii dhinac u fiirina, gabadha gacanta soo gasha dhaha. Kii guursadana markay maamada bariis fiican ku soo kariso, adi ha u qaadanin 100% cidda raashina buuxaa. Saxankaa wax yar, nabigaaba wuxuu yidhi cuntadii aa laska badinay sooma. Maxaa kii Dida muxuu dheh? Dida beri wala muxuu dheh? 30% muxuu dheh waa air. Dida beri muxuu dheh? 30% waa air, 30% waa cunto, 30% muxuu dheh waa biyo muu dheh. Markaa niman yahow, waa idiin sheegay, dhuxuleef caradu ka batay, dhuxuleef ha noqonina. Nimankan hadda MCAs ka ayaga dhuxuleef qarkay u saaran yihiin. Nimankaan saaxiibkaane ayaga hadda way sii joogsadeen, wax kumana maba haya, inta yar ay hayeen way sii joogsadeen, maradii way isku dadeen, lafta may weli jibinin, laftii umay weli jibinin. Laftii hadday jibiyaan ilaa waa in laftaa dhuuxeeda ma igu soo dhaco, garuun baan igu dhufan, igama leefaysiin dhicdo saas mo. Adi hadduu kuu soo dhaco dhuux, ma ruux kale ka qaadan? Ha bas intaasna intaas waayo. Ile barua yako ilikuwa ni ya nini? Hiyo ikirekebishwa tuko hapo, lakini bado tuko na hiyo maneno ya ijaara na Habaswein bado mimi inanisumbua, eh? Waadna maqasheen soomo? Adin ma aragta ruux kursigiisi la siinin oo meelaha ordi? Soomaali maxay tiri? Weliba tan gabdhaha kale kuma oodi, kuwaan khaas oo wada. Soomaali waxay tiri riti riti fiijin, riti riti fiijin iyo nin islaan ee hor wado. Gabdhaha de siyaasigeen oo sharaftale kuma jiraan. Riti riti fiijin, nin ee islaan hor wadana waxaa la yidhi miir ma qabaana, waa laga gudaa, way ku dardarayn. Marka u sheega dadka u sheega, annaka Ijaara iyo Habasweyne, Chief Salaad wuxuu soo sangariyey waa okay. Asagoo jaa waa dowladdu u shaqeeya. Hadduu raba listii ugatuzi ama listii relief food buu yuu ka buuxin. Asagoo hadda meelaha socda oo dadka seengareen maan arkin. Haddii ninka Chief Salaad oo meelaha socdo wax seengareen ma arkin oo ma arkin nink, laakiin ja waa nin dowladda ciyaar ma qabe, listya fara badan buu haystaa. Kii kibanduu haystaa, kii ugatuzi haystaa, registrationkii tii kuuru iska haystaa, Huduma buu iska haystaa. Waa dowlad asaga dowlad waay, wixiis waa iska saxiixdo. Laakiin kuuraha markii la ridi, soo nin kastaa ma rida? Ma adi ma Chief Salaad baa ku ridi? Ha markaa Chief Salaad adigana waxaa dhahdaa dadkii saxiixooda aan qaaday way fiican yihiin, laakiin Ijaara iyo Habas Weyne iyo annaga xoogaago North Eastern.
Mandheera, Gaaris, Wajeer waan ku tashan annaga, Ijaara iyo Habas Weyne la arko. Markaa soo dhawaada insha Allah. Qoraxda kulul sababu ya corona baan intuu imaanay. Marka waa mahadsantihiin, waa ay sharafteen, Ilaahay hani sharfo. Marka mama ducusow, askarta banaanka maradi, askarta aniga iyo xalaan la hadle, xalaan la hadle. Ha, wiilasha banaanka laga mari, tugtugna banaanka laga mari, matatu banaanka iyo ha baalahaas kudi waa diyaar. Laakiin annakana yaan cabsoonin, annagana yaan laga dhigin maarata dad maarata iska rakhis rakhis. Dadka geekulaadna walaa maxay ka rabtaa dhadi, maxaa dhibka jira, maxay Soma Cabdirasaaq akhwaani ko shedagani ha Gaarsaan joogaay. Adiga maxaa warkaa intuu yara dhe saaxib, adigana dowlad shaqeysa, ana raacid baan he. Markaa soo dhawaada.